Xildhibaano sheegay inay diidan yihiin meelmarinta heshiiskan, kuna tilmaamay in xukuumadda cusub lagala cararayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xildhibaanada beesha Hawiye kala hadlay 13-ka kursi ee gobolkan loogu qoondeeyey aqalka sare. Laamaha amniga gobolka Banaadir oo sheegay in degmada Daynile lagu qabtay nin doonaya in gudaha degmadaasi ka dhex tuuro hoobiyaal. Abaabulka dibadbaxyo waaweyn loogana soo horjeeda ciidamada Kenya oo ka socda gobolka Gedo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland oo heshiis iskaashi ah ku gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku aastaysan tahay 26-ka ah bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020. Qodobadaasi oo dhan waxaa la diyaar ah Cabdulaahi Maxamed Cali Yunis Duran ayaana soo saaray.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaki lagu wadaa in la horgeeyo heshiiska doorashooyinka oo ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale ee xildhibaano ay sheegeen inay diidan yihiin meelmarinta heshiiskaasi, waxayna ku tilmaameen in uu yahay heshiis lagala cararayo xukuumadda cusub. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si wada jir ah loo horgeeyey heshiiska doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo si ay codka kalsoonida u siiyaan. Heshiiskan ayaa go'aan looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 iyo goorta ay bilaabanayso qorshaha doorashooyinka, kaasoo saldhig looga dhigay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxda qaar ee dowlad goboleedyadan ay ka hor yimaadeen. Fariimo loo diray xalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay inay soo xaadiraan kulankaas. Waxaa jira warar aan helno oo sheegaya inay jiraan xildhibaano dhowr ah oo diidan heshiiskan. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka tirsan golaha shacabka kana mid ah xildhibaanada diidan ayaa KNN u sheegay inay kasoo horjeedaan ansixinta heshiiskan, isaga iyo xildhibaano uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in lagala cararayay ra'iisul wasaaraha cusub heshiiskan maadaama uu ka maqnaa marka la gaariyey.
Sidaad la socotaan, haddee baarlamaankii baan hadda ku socnaa. Ajendaha xalay naloo soo diray waxaa weye ina la leeyahay labada gole ayaa beri kulmi doonaa, waxayna u codaynayaan, ma ahan waxay ka doodayaan. Marka waxay nagu noqotay arrin fajac iyo argagax nagelisay bay noqotay. Waa maroo labada gole sidaad u ogeyd baryahan waa kala taagnaayeen, meel isugu yimaadeen oo labada gole minaha ma jirin. Waxaa marka hore muran ka taagan yahay kulanka labada gole sharciyadda minaha uu ku kulmaayo udheeda ayaa waxa weye ayaa laysku haystaa. Marka waa arrin aada u dhib badan. Arrintaa iyadaa waxay noo noqotay yaab. Ta kale oo kasii daran baa waxay tahay in ajendaha marka naloo soo diro waxaa inta badan nala ku wargeliyaa in cod iyo micnaha ama barnaamij hadduu jiro in barnaamijka nala ku wargeliyo la yidhahdo waxaa laga doodaya ama laga hadlaya barnaamijka isaga ah. Waa amar baad moodaa naloo soo dhiibo leeyahay, waxaa loo codaynaya urka dalka in micnaha heshiiska la gaaray uu ka hor imaanayo. Mar haddii prime minister cusub la magacaabay, prime ministerkuna banaanka uu ka joogay arrintan, haddana uu yahay prime minister la ansixiyey, in arrintan laga qaybgeliyo oo dowladiisa inta loo dhiibo xukuumaddiisa iyadu ay noo keento, kadibna sidaasaanu arrinta ku wajahna. Waxaad moodaa marka prime ministerka in lagala cararayo oo inta prime ministerku uusan cagihiis ku istaagin uusan indhadilaacsan laleeyahay hala boobsiiyo. Marka waxaan idhahdaa raggan waa sharciga runtii warmurtiyeedka waa ka hor imaan doonaa aniga iyo xildhibaano fara badan hanala ka codbato.
Muddo isjijid iyo khilaaf u dhexeeyey mas'uuliyiintan ayaa 17-dii bishan soo saaray warmurtiyeedka xildhibaanada saaka la horgeynayo heshiiska looga gaaray doorashooyinka. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka labada gole shir uu la qaatay ka dalbaday inay meel mariyaan heshiiskan, waxaana isla kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada lagu shaaciyey in xal laga gaaray khilaaf muddo soo jiitamayay u dhexeeyey guddoonka golaha shacabka ee kan aqalka sare, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xildhibaanada beesha Hawiye kala hadlay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir looga qoondeeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye. Dood kulul ayay ka keeneen xildhibaanada arrinta kuraasta 13-ka gobolka Banaadir ee aqalka sare oo horey ay u meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo aan lagu soo darin heshiiskii siyaasadeed ee doorashada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku dhaliilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ka gaabiyeen dhaqangelinta 13-ka kursi oo aan haba yaraatee heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo heshiiskii Muqdisho aan lagu soo hadal qaadin. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey kuraasta 13-ka ah in kulanka maanta ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wadajir ugu balansan yihiin ansixinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada laga ansixiyo. 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ayaa ka dhigan mar haddii kulanka maanta loogu soo darin heshiiskii doorasho baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa wadajirka ah in dowladda soo socota dhaqangelintiisa la heli doono, maadaama madaxda hanaanka doorashada ka heshiiyey aysan ku soo darin. Waxaana xusid mudan in kuraasta 13-ka ah meelmarintooda uu ka dhashay golaha shacabka buuq fara badan, taasoo markii dambe sababtay in khudbad taariikhi ah uu jeediyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidaane lagu meelmariyey.
Abaabulka dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo ciidamada Kenya ayaa waxa uu ka soconaya gobolka Gedo, iyadoona maalmihii aynu kasoo gudubnay ee ciidamada Kenya ee xasuuq ay ka geysanayeen deegaanada hoostaga gobolkaasi Gedo.
Waxaa maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka bilowdaan banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ee halkaas ku nool, taasoo ay uga soo horjeedaan dhacdo maalin ka hor ciidamo ka tirsan Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan degmada Ceel Waaq tuulooyin hoos yimaada oo ay dad shacab ah ku dileen. Banaanbaxyadan ayaa waxaa abaabulaya maamulada degmooyinka iyo midka gobolka Gedo, waxaana shacabka la faray in maanta ay iskugu soo baxaan degmooyinka gobolkaasi si ay uga dhiidhiyaan falalka ciidanka Kenya ay shacabka ku dileen, kuwo kalena ay ku qafaasheen. Goobaha banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Baardheere, Garbahaarey, Doolow iyo deegaano ka tirsan gobolkaas. Guddoomiyaasha degmooyinkan iyo guddoomiyaha gobolkaas Macalimow ayaa shir ay qabteen arrinkan ku dhawaaqay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barashi Cabdulaahi oo warqabadka KNN u warramay ayaa sheegay in banaanbaxyadan lagu wado inay saaka ka bilowdaan gobolka Gedo.
Haa walaal, sidaad ogsoon tahaybo dowladda Kenya ayaa ku samaysay xasuuq dad reer miyi ah oo meel degnaa, dhowr nina nolol kula tagtay, nin meesha ku toogatay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay markii aan iswareysanay oon khadka iskugu wada imaanay inaan si toosa oo aan u dhigno mudaaharaad looga soo horjeedo dadkana ay ku muujinayaan shucuurtooda dowladda Kenya, insha Allahu raxmaan.
Banaanbaxyadan saakay guddoomiye xagee ka dhacayaan?
Dhammaan toddobada degmo ee gobolka Gedo ayay ka dhacayaan. Waxaa looga soo horjeedaa falalka guracan ay dowladda Kenya ku haysa shacabka Soomaaliyeed iyo xoolaha ay la dhacayso diyaaradaha. Walaal, horta dhacdadan hadda waxay ka dhacday zona Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq ayay ka dhacday, laakiin gobolka Gedo dhan ba xanuunka uu gaaray. Waxaan muujinaynaa xabashadaanada shacabka Soomaaliyeed xasuuqa loo geystay ayaa dadku waxay muujinayaan dareenkooda. Sidaas daraaddeed dhammaan toddobada degmo gobolka saaka waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo Kenya iyo falalka gurcan oo ay shacabka reer miyiga ku hayso. Dadka qaar baa meydkooda la helay, qaarna lama hayo ilaa hadda meel ay xerib iyo jaan dhigeen. Ciidamada Kenya ayaa soo dhigay Facebook ayagoo xabad madaxa kala dhacay.
Ciidamo ka tirsan Kenya ayaa maalmo ka hor tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq waxay dil iyo afduub ugu geysteen dad shacaba. Maalin ka hor waxay deegaanka dib ugu soo celsheen marxuumkii ay dileen, iyagoo weli gacanta ku haya saddex qof oo kale, halka wararka qaar ay sheegayaan in la dilay saddexdaas qof. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolkaas ayaa sheegay in ciidamada falka geystay ay ahaayeen kuwo aan ka tirsanayn AMISOM, balse si sharci darra ay xadka uga soo gudbeen, loona baahan yahay in dowladda federaalka ay la xisaabtanto. Shalay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay banaanbax looga falkan, dowladda Soomaaliyana looga dalbaday in arrintan wax laga qabto.
Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku gaareen heshiis oo dhanka iskaashiga ah.
Heshiiskan ay gaareen madaxda labada dhinac ayaa waxa ay kala yihiin amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamulka Puntland ay dowladda Koonfur Galbeed ay ka taageereyso dhanka shuruucda iyo dowladnimada. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen ilaalinta amniga dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaflad ka dhacday xalay magaalada Baydhabo ayaa hadalkani sheegay.
Dadka Koonfur Galbeed ka tegey hantida ay ku leeyihiin laga bilaabo Gaalkacyo ilaa ay meesha ugu dambaysa Caluula waa wax la dheehan karo oo la arki karo. Tuulo kasta iyo magaalo kasta aad tagtid, dukaamada ku yaalla waxaa iskale dad reer Koonfur Galbeeda. Dhaqaalaha ugu badan maanta iyaga ayaa si xorriyadoo xalaala ay u wataan. Dadka qaybtiis waxay ka hanti bateen dadkii ay u tageen kartidooda iyo shaqadooda, iyadoo cid runtii arrimaha noocaasa waxay u baahan tahay in lasii xoojiyo, in la iskaashado, in la iska qabto wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha. Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato siday Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, isagoona kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed.